Daawadayaal, habeen galabta xamaan Soomaaliya ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxaya. Weliba mararka qaarkood masaacadahan oo kale haddaadna aragtaan waxbaa cusub. Weliba saaxiibkii Jaamac Faarax oo Jabuuti jooga oo arrimaha Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo guud ahaan arrimaha caalamka aad u falanqeeya. Jaamacow, soo dhawow marka hore.
Waan dhowahay Duraan Sharwac, aad baan u dhow adiga iyo dhammaan TV-ga Dareenka Shacabka ku salaamaya sax.
Waa kaa qaada saaxiib. Intaana ku iman gabar Soomaaliyeed oo halkaasi Hyderabad joogta oo halkaasi ku dhiban baan rabaa inaad wixii awooddiina iyo karaankiina aad Ilaahay dartiis halkaas uga caawisan. Daawasho wanaagsan.
Wadanka Hindiya, Hyderabad gaar ahaan, waxaan u imidna xaalad caafimaad. Waxay xanuunaya indhaha, waxay xanuunaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna yiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayto ku joogana male, xaaladaan kusoo laabtana ma lahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan Ilaahay dartiisa, inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaaga ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25 kun oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaaga ku caawi. Iyo weliba dabcan xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka soo kordhay. Jaamac, maxaa Qase ka jira?
Duraan, qase horta intaan u gelin, Ilaahay wax Raxmaanka waxaan uga barayaa in gabadha Ilaahay caafiyo, ummadana usoo jeediyo wixii muslina maanta wax ka yara karaya gabadha walaashayna baahan. Intaasaan ka baxaya Duran. Waxa weeyaan Qasa walaal, waxa weeyaan Qasa waxay noqotay waa taariikhda meel waxay ka gashay, waxa weeyaan lama ilaawaana. Israa'iil ay dowladdii la odhan jiray waa dowladda militariga adduunka haddii la eego teknolojiyad iyo wax kastaba iyada ugu xoog badan la odhanayay iyo maskax ayay baaba ka dhigeen koox yar oo ay Xamaas la dhaho oo iimaan iyo Alla ka cabsi kala saaratay iyo difaaca sharaftooda iyo dhulkooda iyo diintooda ayaa walaal baaba ka dhigtay. Maanta waxa weeyaan dagaallo iska horimaada ayaa maanta xoog uga dhacay waqooyiga iyo waqooyi bari Qasa oo askar badan lagu dhaawacay, ilaa shanna ilaa adu saddexna lagaga dilay. Taasoo Duraanow askarta meel dhow waxaa la yidhahdaa afka Carabiga waxaa la yidhahdaa masaafata sifir zero ayaa lagu dilay. Weliba teknolojiyadda adeegsanayaan Xamaas iyadoo oo weerar qaadaya oo ismuujinaya ayay duubayaan. Walaal, kalsoonida intaa leeg waxa weeyaan ciidan weyn maahayn, ciidan kale ma qabo. Marka Duraanow, dhacdadii ugu foolxumeed waxay ka dhacday dhakhtar la yidhaahdo mustashfa, magaranaysaa, Shifa. Marka intay isku soo ekeysiiyeen dad civila ayay qodyo horta kusoo qaateen. Saddex nin oo markaa dhakhtar ku jiray oo lagu daaweynayey ayay walaal ku dileen. Waxa weye nin Xamaas ka tirsan oo dhaawac ahaa oo lagu dabiibayey oo markaa iyo walaalkii iyo nin saaxiibkiiya. Dhacdo aad iyo aad u foolxun oo adduunka ka gelgeshay, dhakhtar inta la galo qoryo lagu furo ay iska soo dhigaan dad caadiya. Heerkaasay maraysaa waxa weeyaan ciidamadii Israel inay sameeyaan, Durano. Talabaad waxa weeyaan, Duran, aan u galno waxa weeyaan Qase gudahee miya waqooyigii waa laga soo raggii waxay kala soo baxeen ciidan, waxay is yidhaahdeen hawshii waa dhamayseen. Iminkayna dib ugu bilaabatay. Xamaas maanta waxay qabatay diyaarad basaasa, laba diyaaradood hore oo daroona way qabteen. Jariidada la yidhaahdo Mbaya Association Press ayaa sheegtay inay Xamaas biliiskeygii maanta ilaa shalay ay ka howlgaleen agagaarka mustashfa Shifa iyo xafiisyada dowladda oo ay siiyeen mishaarooyinkii. Taasi waxay kutusaysaa In ay Xamaas weli awoodii, Duranow, waxa weeyaan intaa oo dhul oo yar qasa inta leegtahay waad garan kartaa, oo intaas oo gantaal ku dhacay, intaasoo madfac ku dhacay, inta Afghanistan lagu tuurin, oo haddana walaal nool dadkii shaqaynayaan. Xamaas dib ay u bilowday inay shaqadeedii Ingiriiskii ay maanta ay mishaarkii siiso. Waa wax lala yaabo. Marka Ingiriis baa qortay.
Si fiican.
Marka Durano, qasa dagaalkeygu waa fiday, waxa weeyaan meelo badan uu ku fiday. Xamaasna iminka gorgortankan ay kula jirto Israel, ay Maraykanka iyo Masar iyo Qatar ay ka odayeynayaan in xabad joojin la gaaro, walaal, lasoo bandhigay. Taas waxa weeyaan xagga Yuhuudda ayaa qodobadii ay soo bandhigeen Xamaas ay diiday in boqolkii in 35 maxbuus Israa'iiliyaana loogu bedelo 200. Waa wax weyn, saddex qaybood loo kala bixi doontaa, mogsoon tahay heshiisku. Marxaladda u horeysa in 35 loo sii daayo, iyaguna ay 200 ay sii daayaan. Talabaad, wadahadal la galo, xabad joojin la hirgeliyo. Marka waxyaalaha badan Falastiiniintu waxaa ka mid ah saddex nin oo maxbuusa, nin la odhan jiray Marwan Barqusi oon maalinta hore ka hadalnay, oo Jabuuti ahaan aan u ololeynayna ninka in la sii daayo. Waa ninka ugu da'da weyn, Marwan Barqusi ba la yidhaha. Waa ninka hadduu soo baxana noqonaya madaxa dowladda Falastiin ama madaxweynaha iya Falastiin. Marka ninka Marwan Barqusi iyo nin Axmed Sacdaad la yidhaahdo iyo Cabdalla Barqusi ayay soo bandhigeen. Dadka waxay ku xukumayin, Durano, cimrigaa ha ku furto, waxa weeyaan mu'abad. Marka cimrigaa ha ku furto oo badan, 10 nin cimriga ha ku furtaa. Marka lamana ogolo in meydkooga la arki doono iyo Israel ku xukuntay. Maxkamadaha Israel waxay ku xukumeen in 10 jeer oo min cimrigaa ku furtaa, marka inay meydkoogana la helin. Taasay kusoo dareen Xamaas.
Si fiican.
Wayna diidan tahay Israa'iil.
Hadda ma ogolaata marka Israa'iisha? Maxay leedahay marka raggaasi furashadooda? Ma ogoshahay haddii ay 33daas ay soo daayaan?
Iyadiiba khilaaf ka dhex qarxiyay, Durano, markay ninkan Mosaadka haysta uu bandhigay golahan militariga ama golahan dagaalka ay yidhahdeen. Marka taasuu soo jeediyeen, ay yidhahdeen waxaan la galaynaa heshiis taabanayn amniga Israa'iil. Taasoo garabka bidixda fog ay ka biyo diideen, ay leeyihiin Israa'iil waxa weeyaan Xamaas ayaa guul aad badaysiin, dadka intaa laga laayay, dadkayna soo weeraray baad guul badaysaan. Marka Netanyahu in aad eegtidu maslaxadaada iyo doorashadaada in meesha lagaa raadcin. Marka way kala jabeen, Durano, weli waa la ismar laayahay. Qatar baa lagu celiyey xabad joojintii, weli ma hirgelin, laakiin way dhowdahay. Ilaa u dhow dhow ay sheegayaan oo Maraykanka xoog uga odayana ninkii Blinken ahaa waa ka kusoo noqnoqonaya bariga dhexe.
Way Jaamacow, dhanka kale marka la fiiriyo toddobaadkan Israa'iil maxaa laga hayaa xagga maaragtay awood ahaan iyo xagga hadalka iyo kulli? Maxaa laga hayaa Israa'iil? Israa'iil maxay ka tiri Qasa?
Israa'iil waxa weeyaan, walaal, waxay tiri horta ciidankan Israa'iil waxa weeyaan jab iyo hoog iyo maamul xumo ayaa ku habsaday. Taas ay ka hadleen, ay leeyihiin 214 askari ayaa ku dhaawacmay maamul xumo iyo sidan loo qarxiyo agabkan wax qarxa ayay ku dhinteen. Talabaad, Durano, inta iyagu ay iska dhex dileen ciidanku oo la yidhahda niiraan al-sadiiq ama xabadda saaxiibka ahaan, iyaga ayaa ka badan oo meelaha 53 askari ayaa dhaawacyaal halisa qaba. Taa waxa weeyaan iyaga idintay hadleen, Durano, ayay sheegeen in maanta militarigu khalkhal uu jiro. In marka waxay ka soo saareen dhowr, waxay ka soo saareen saddex guutay ka soo saareen oo ay yidhahdeen anagu haddii tole waan kaga takhalusnay, maxaa la yidhahda, Xamaas. Taasoo markiiba Xamaas ay ka jawaabtay. Xamaasoo dagaal aad u ba'an muujisayna, Durano, in waxan ay sheegayaan iyagu ay been tahay.
Si wanaagsan.
Talabaad, Israa'iil waxay sheegtay in Yeman oo Xuutiyiinteeda ogeyd oo ku tuuray gantaal badda oo ku socday magaranaysa xeebta Israa'iil, ay soo rideen ciidamada badda ee Israa'iil ay qabteen, taasoo Yamanta oo bilowday inay weerarkii maraakiibtii maa inay weerar toosa ay Israa'iil ku qaado.
Way Yaman, Yaman, Jaamaco, Yaman aan nimaadno. Alliancekii, ciidamadii alliancekii iyo difaaca halkaas uga jiray Yamantii xagee kala marhayaan? Duqeymo xoog laa ku dhacay toddobaadkan, xagee kala marhayaan kuwaas?
Duraan, waa run. Xalay aan ka bilowna, xalay oo kale duqeymo aad u ba'an bay ka geysteen Britain iyo Maraykanku ay ka geysteen Sanca, oo aad meelo badan oo ay yidhaahdeen waxa ku tababaran jiray Xuutiyiinta ayaan weerarnay, difaacaad ay soo ay ganayeen ayaan weerarnay, dad badan oo walaahi ka xayaad arkaysa Sanca magaalooyin ka mid a. Waa run oo Yamantii waxa weeyaan Xuutiyiinta raggii waa kuwii maraakiib Maraykana iyo markab dagaal oo Maraykana waa kuwii weeraray, taasoo ay kaga jawaabeen Maraykanku inay xoog xoog u duqeeyaan oo waxa weeyaan fadhiisimo badan oo Xuutiyiintu ay leeyihiin ay nacbaaba ka dhigeen, isaga iyagu waasay sheegayaan. Maraakiib badanna weli way gumaadeen Xuutiyiintiio. Waxay sheegeen inta la qaranaya ka badan maraakiib aad iyo aad u badan ayaan meesha ku baabiinay leeyihiin Xuutiyiintii. Arrintana aad bay wallahi xumaatay oo Iiraan baa soo galaysa oo wadano badan baa soo galaya Yeman oo sidaa loo duqaynayo, iyaduna ma joojinayso inay marinkii Baabulmandab ahaa ay sii wixii soo marayaba ay baacsato, ay leyso, waayo maraakiib shidaal baa ku jiro.
Way Jaamac, adoo raalliya, Yeman markaan kasoo tagno, dagaalku wuu sii ballaartay ilaa Bariga Dhexe, Ciraaq iyo Suuriya kusii ballaartay. Maraykanku maalin dhoweed saldhigiisii laga duqeeyey Bariga Dhexe wuxuu argoosi ugu sameeyey kooxo Ciraaq iyo Syria degan, kooxahaasina kooxaha Shiicada oo Iiraan gadaal la galaya. Maxaa ka jira Syria iyo Ciraaq?
Suuriya, Ciraaq waxaa ka jira walaal jabhado waxaa jira ay Iiraan ay xoog usoo tababartay oo abaabushay, iyada ka dambayso. Xataa ciidanka ku jira, ciidanka Ciraaq ee Xisbi Shacbiga la yidhahdo ka tirsan ayaa jiro, gacantay ku hayaan, mishaar iyo tababar iyo wax kasta ay siiyaan. Marka waa kii la weeraray goobo ama saldhigyaal uu Maraykanku ku leeyahay Urdun iyo Ciraaqba, waa kii saddex askari laga dilay. Maraykanku taasuu ka jawaabay. Danaha Iiraan ee Bariga Dhexe, Suuriya iyo Ciraaq ayuu aad u weeraray oo uu ku ekeeyey duqaymo aad u waaweyn, ma garanaysaa, taasoo oo loogu soo aargudayay saddexda askare ka dhintay. Duranow, dagaalku waa baahaya. Dagaalkii Gaza waxa weeyaan ku salaysnaa Bariga Dhexe ku dhan buu saameyn doonaa. Iminka Ciraaq waa Suuriya, waa Urdun, waxa weeyaan Libnaan waad arkaysaa, waa intii isku xidhnaada Bariga Dhexe la odhan jiray sharka Daacish ay ka dagaalami jirtay, intii oo ku dhan maanta waa gaadhay dagaalka ka bilaabmay Gaza. Marka inuu dagaalku haddeed isku bedelaba, Durano, sidii markii horeba aan saadaalinaynay, mandiqada ku dhan Bariga Dhexe ilaa Afrikada Waqooyiga Bari, Masar, wadano badan inuu dagaal ka jirta uu gaadho, baaxadiisoo la faraqaban waayo. Taana waa ta Israa'iil, ma garanaysaa, ay doonayso in indhaha caalamka kaga jeestaan si ay u gumaadaan inta hadhay ee maanta koonfurta Gaza u qaxaysa. Taasna waxa weeyaan, Durano, waa tu Masar iyo heshiisyadeediina hawada ka saari doona. Dagaal haddii iminka la qaban waayo, waa faruu ka baxaya.
Jaamac, aad baad u mahadsan tahay barnaamijkaad naga qayb kaaga mahad celinayna. Inta badan baadaa naga waraabiya arrimahaasi Bariga Dhexe iyo ku saabsan iyo Bariga Africa. Aad baan kaaga mahad celinaa barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Aniga Jaamac wada jira waxaan leenahay follow, like iyo share iyo subscribe waa xaggiina, isgaarsiiya barnaamijka haddii la yidhaahdo. Xogo muhiima oo aad u fara badan baa ku jira. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, aniga iyo Jaamac wada jira waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashada ku qoran.
Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.